Ninkan Kevin Lewis aa la yidhaahdaa oo aabbihiisa wuxuu yidhi, "Waan ogaa inaan heli doono, waayo God baa ii sheegay inaan arki doono wiilkayga. Waa ogaa inuu Africa loo waday. Ma filayn," buu yidhi, "asoo sidan hadda aan la hadlayo oo video call ku wada hadlayan, ninkiioo saan u qurux badan inaan arkayo u malaynin," uu yidhi. Justice, ku soco. Ma ogid miyaa wiilka aabihiis 3 weeks ka hor in lasoo helay?
Maya. Maya, in lasoo helay aabbaha fariinta waa maqlay, laakiin exactly inuu wiilkan yahay oo quruxda badan loo islaamnimada ka muuqato, classic-a, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay. Sidii loo soo helay iyo qaabkii ma dhagaysanin, barkee qof walba waa mashquulsan yahay, moogtahay, ma ku badnayn TikTok. Howl kalaan ku maqnaay. Marka waa iga dambeysa, aada ugu sii farxaya.
Annaga waqti ma gelin, hal mar baan ka hadlay in la helay bes, laakiin details ma sheegin. Waa islama hadlin. Anaga waxaan isla hadalnay almost over 40 minutes aan isla hadalnay, and I think about 2 weeks ago, I think 46 or 47 minute baan wada hadlaynay.
isaga ah.
And very gentleman and
Wallahi he look amazing. Qof yacni dadnimo ka muuqato, xataa yacni bini aadanka waa ujeedaa, ma aha qof maanta sidii waxa laga sheegayay iyo qaabkii loo sheegayay iyo picture-aa sawiranaya, mogta waxbaa sawiranaya. Haddaa wax kuu sheego, Abudujaana, hadda hadaa wax kuu sheego, brainkaaga wuxuu ku tusinaa oo kuu qabanaa, uu ku leeyahay qofkaas noocaasa oo saasaas pictureka ka arkay. Laakiin unbelievable, wallahi, wallahi bini aadan, bini aadan cadow waay, laakiin Ilaahay nooma jebiyo. Intaasaan leeyahay ani, Ilaahay nama hoosgeeyo.
Taliya soo qabso, taliya soo qabso.
Hadda laakiin way isheleen by telephone, kulli caadiya u xiriiraan, soo ma?
Every day. Justice, let me briefly update you guys.
Ah, please, ha.
And ninkan waxaa la yidhahdaa Kevin Lewis aa la yidhahdaa. He has nothing to do with Haiti. Wax Haiti oo soo galo ninkan ma jiraan, absolutely. Inuu intuu dhintay qabri ka soo baxayna ma jirto, sidii la yidhi waa dhimayey.
War.
Ninkan waa Black American waaye, means ninkan wuxuu ku dhashay magaalada New York, waa New Yorker weeye. Ilaa imikadan wuxuu joogaa magaalada New York oo uu degan yahay kana shaqeeyaa. Waana meesha uu ku koray, xataa state kale ma aadin uu yidhi. Wax Haiti la yidhaahdana aniga geneticii xataa ma soo galaan uu yidhi. Annaga Jamaican baana uu yidhi, originally aabahay from Jamaica waa uu yidhi, hooyaday from Jamaica waa uu yidhi. Hooyo Hindiya iyo Sri Lanka nama soo gasho. Waa hooyaday way dhimatay, laakiin waxaa nool
Pure Jamaican waay, pure Jamaican waay.
Just aan xooyar ku update gareeyo idinkii dad kale oo cusubba. Horta waxaan idinka codsanayaa Abudujaana meesha uu ku qoran yahay kor 52 ay maraysaa baasha yaroo love-ka taabaana lagu xujiyey live-ka aan soo gelayno, wuu nagu xujiyey nimankan TikToka. Fadlan 28 iga dhiman, halii buuxiyo baasha yartaa love-ka, halii taabto, 28 aan u baahanahay. Waa codsi walaaltinimo intaas. Waxaan idiin sheegayaa ninka odaga Kevin Lewis baa la yidhaahdaa, waa American, Black American weeye. America ku dhashay. So taa waxay idin siinaysaa Canadian boy waa American boy as well.
Aad u weyn.
Waa dual citizen u qaadanayaa, Americanna waa yahay, Canadianna waa yahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Yare a u taqaaneen ama Canadian boy a u taqaaneen. Ninkan Kevin Lewis aa la yidhaahdaa oo aabihiisa wuxuu yidhi, "Waan ogaa inaan heli doono, waayo God baa ii sheegay inaan arki doono wiilkayga. Waa ogaa inuu Africa loo waday. Ma filayn," buu yidhi, "asoo sidan hadda aan la hadlayo oo video call ku wada hadlayan, ninkiioo saan u qurux badan inaan arkayo u malaynin," uu yidhi. Hadalkaas message buu dirayaa haddii la fahmi karo. "Aad baan u farxay," buu yidhi, "inaan adoo saan u qurux badan aan ku helay." Muddo 3 maalmood ka hora markuu la hadlaayay buu wuxuu yidhi baa God wuxuu yidhi, "Google-ka gal maanta, search garay wiilkaaga." Waxaan ku qoruu yidhi magaciisa first nameka oo ah Zoe. Zoe taariikhdii aan haynay waxay ahayd, waxaa u bixisay takhtaradii isbitaal ku dhalisay.
Zoe dakhtaradda ma aysan u bixin, ninkaabaa u bixiyey. Xaqiiqdii waa soo ogaanay. Anigaa wiilkay magac u baxsadoo yidhi. Caddeenna waxaan u hayaa markuu dhalanaya waa dul taagnaa inaa aniga keligay dul. Zoe taariikhdii aan haynay waxay ahayd waxaa u bixisay takhtaradii isbitaal ku dhalisay. Zoe takhtaradda ma aysan u bixin, ninkaabaa u bixiyey. Xaqiiqdii waa soo ogaanay. Anigaa wiilkay magac u baxsadoo yidhi. Caddeenna waxaan u hayaa markuu dhalanaya waa dul taagnaa. Inaa aniga keligay dul taagnaa maahane, reerkaygoo dhan baa America iyo Canada isaga yimid buu yidhi. Hooyaday, ayeydey, walaalahay, adeeraday, abtiyaashay, from American degan uu yidhi ilaa iyo Canada, all over, ninkaabaa la sugu yimid oo yarkaa oo la yidhaahdo Zoe ama Canadian
Canadian boy oo Zoe loogu magac daray.
Canadian boy, he was blessed.
Maasha.
Sida aad ku aragteenba, markuu dhalanayana he was blessed.
Wax kale oon rabno.
Waxa uu sheegayay Canadian boy asaga ee u taalla oo taariikhda dhinaca kale, I don't care, I care this man. I talk to him, asagaa afkiisa ka wariyey. Wuxuu igu yidhi, "This little kid, he was blessed. Reerkayga baa America iyo Canada ugu yimid," uu yidhi, inay arkaan, maadaama aan ogaa waqtiga oo duu uu yahay u dhalanayo. Imagine haddaa aragtaan sawirada uu ka haysto ninka aan la yidhaahdo Canadian boy oo yar oo xabadka ninkaa saaran. Wallaahi wuxuu i xasuusiyey waxaan aniga idiin sheegayay oo idin dhahay ilmahayga halkaas bay tutugood ku wada seexan jireen, mid aan halkaa kusoo seexan ma lahan. Ninkaa waxaan wadaagnaa maantay Islaam ma haysiyo, diinta waa ka noqoyay, waayo asagoo soo galay diinta baa la ceersaday. Ogaada, waa la ceersaday.
Waa laga raacdeeyey.
Waa la ceersaday. Kabacdiina dadkiisii iyo America uu ku noqday. Dee diin haddaan la barin, aqoonna uusan lahayn, environmentigii uu isku haleynayana way saa noqotay. Imagine, ma soo saaraya kuwaas, waa just inay jiraan, sababtoo ah fikre qaldan baan maqlaynay oo ku saabsan ninka, laakiin we have the reality. The truth prevailed, the truth prevailed, the truth prevailed.
Absolutely.
Qofkii fahmaya fahmaayo. Waxaa la yidhi been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tegi karto, been fakatay run baa ka daba tagtay. Haye, timir ka warama. Timir, yaa timir jecel? Yaa timir jecel? Dates. Luley, Luley, maxaa noo sheegaysaa? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Maasha Allah, oo ku aad iyadan faraxsanta.
Ya.
Maya koobo kor farxadda, maasha Allah.
Soo dhawow.
Dhowhay wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaarakan kule.
Dad badan weli ma oga, mogtaa?
Wallaahi farxaddaada darteeda usoo qabsaday horta marka ugu horeyso. Waxaan leeyahay Canadian boy, Ilaahay waxaa waaye irid hadduu kuu furaayo cidna kaama celin karto, ma fahantay? Laakiin ma hadda Ilaaha iskale marka ugu horeyso, marka labaadna adi oo il adeeg muujisay oo geesinimo muujisay, raganimo taasaa la dhahaa, moogtahay? Xasan waxaa isoo xasuusisay heestii Xasan Aadan Samatar. Lanwing maboraw beenley ogaade ilantay baroorshe biyahan dareerte.
Nowad, nowad, waa ku maqlooyahay, waa ku maqlaya. Nowad.
Xasan Samatar wuxuu dhahay lanwing maborow ilantay baroorshe biyahan dareerte. Micnaha farxadaada caaw lama soo koobi karo, wallahi annagaa kaa daran. Waana garab istaagtay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Aabbo adi camale wallahi in la heli karo uma malaynayo. Maxaa dhacay? Wiilkaaga camalaa ka dhigtay, wax kasta oo lagu dhahana waa dul qaadatay.
Ee dushaa ridatay. Marka aad iyo aadaan u faraxsanahay, sa aad u faraxsan tahay ka darana annagana aan u faraxsanahay. Ninkii ka naxaayana awalba cadow uu ahaa, xaasid uu ahaa, asay u taallaa. Hooyo kasta oo wiil ay dhashay, wallaahi ani waa qaracmay markii hooyada codkeeda aa maqlay. Nin ragaadaa lagu dhahaa, maasha Allah ku leeyahay. Annaga reer Baydhabaana wax la qariyo ma naqaana, moogtahay.
Aad baan u salaamayaa Arlaadi.
Canadian boyna Waxaan leeyahay wallaahi weligay Weligay ma arkin wiil wiilkaas ka geesisan oo ka qalbi fiican oo raganimo intaas la eg, qof iscelcelin kara wallaahi inuuna jirin.
Arlaadi reer Arlaadi reer Arlaadi.
Ninkaas markuu hadlaayo hadasha Allahan leeyahay, wallahi marka asagoo hadlaayo ama qoslaayo aan arko, micnaha waxa hadhabtka inaa iscelceliyo waaye. Markuu hadlaayo hadalka uu kasoo bixinayo afkiisa wax badanuu iscelinaya. Qofka bini'aadinka ma isxakameyn kara, mogtahay, in badanuu isxakameynaya. Laakiin Soomaaliyay cadowtinimo intaan la eg horta wax badanaa la qarqarinaa. Haddaana Soomaali wax qarin lahayn, buura hataa way qarxi lahaayeen, ma fahantay? Adi naftirka waa soo bilowday, laakiin stop dhahday. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Buuraha qarxi lahaa, wax badanaa la qarinaa. Hadday wax qarin laheen, yaa isu daranaa la dhahay, ilma adeeraa isu daran, ilma adeer, ilma abti, ilma eedo, inta isla dhalataa isugu xun. Ummadda meel kale iska cunta ma lahan. Wadankeena nabaduu noqon lahaa annaga haddaa dad fiican aan nahay, wadankeena nabad noqon lahaa. Sheeqeenaa noogu horeeya, caamaheenaa noogu horeeya, wiilasheenaa noogu horeeya. Yaaba iscelinayaba meeshii ugu dambeysa la iska celin lahaa. Haddiiba la iska celin waa yaaba iska celinaya, cid iscelinaysa ma lahan. Marka aad iyo aadaan u faraxsanaa, waa ku salaama. Canadian boyna waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hooyadii ku dhashay ma khasaarin. Xanuun kasta ee soo marta, wallahi inayna khasaarin hooyadii adig ku dhashay. Maasha Allah aan ku leeyahay, maasha Allah. Ninkii oo ku garab istaagana Ilaaha mahaddi iskale, asagaa mahaddi iskale. Maasha Allah. Waa kana dad xunaa, dad qabiilada ku jiraa laleeyahay, adi camalna waa joogtaa, ma fahantay?
Shanta furood waa ku salaamay walaalkee.
Wallahi. Maasha Allah, wallahi qabiilada qaarkood dad xunaa ku jiraa laleeyahay, dadka camalaa kasoo baxay. Fiiri.
Baasha
Adaaba qabiilka dhanba dhaqdaba. Fiiri, qabiilka dhan intaa biyo ku qaadatay.
Qabiil xagga iska Ani qabiil meesha uma jooge.
Fiiri, maya, wallaahi bilaa waaba dhaqdaan ku dhahay qasaalada, ma aragtay aa gelisay wixii ayaga aan saari lahayn hataa waa dhaqday.
Imo, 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 imo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxiib.
Dadka kalena aan jaanis siiyo. Farxadda iga badatay.
Awey, waxaa ku xiga gabadha waa dhacda, laakiin Justice ku soconaysa. Justice dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, wax badan
Ee shaashadaada wax cadaa saartee, waa la arki la'yahay hadda.
Haa, uma jeedno. Kalarka bedel, kalarka bedel. Xataa waxaan xiran la'ahay bahalkaan arki la'ahay inaa kaamirada gacanta iiga dhacdaan ka baqa. Okay, Abudujaana dadka waxa waaye wejigiisa iyo dhaqankiisa iyo bini-aadanimadiisa isagaa maanta wada baray walaalihii Soomaaliyeed. Waxay maanta ka aaminsan yihiinna waa loo wada jeedaa oo qofay ka qarsan tahay male. Abaalkiisana maalin Ilaahaa siin doono. Haddana wuuba heystaa, markii way ka muuqataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo. Ee qofkan gadaashaada bigjarka wiilka aabihiis miya?
Yes, ma ogid?
Abdijaani, shaashadan wax madow saar si lagu arko. Ani hadda madaxeygaan taabta, markaas kadib aan muudka ka bax. Shaashadan wax saar oo waxaan
Aniga waa waxay ahayd baryahan ma maqlin oo.
Waxay yidhi Justice, shaashada say ku tahay? Okay, ma ku tahay?
Ha, hadda waa ujeedaa wax yar waa.
Luuley, hal mar deg soo noqo marka anaa kusoo qabanaya. Waa arkay, waa ka kuu noqonaa.
Haye.